Sheegayno wax beeni ku jirin aan sheegayno weyaan. Ilaahay suu nagu ogyahay. Markaan dadkii waraysanay airportka joogay, khaasatan anuu adeerkay baa ku jira oo golaha shacabka ah ayaa ku jira. Mana doonayo dadka inaan magacyadooda sheegsheego. Adeerkay si hoos hoosta baan waraystay. Wixii dhacay ee Ilaahay igu ogyahay baa idiin sheega oon beenahay ilwaadayso dhow ayaan idiin sheegayaa. Haddaad maqli jirteen hebel baa yidhi, heblaaya tiri, adeerkay baan wacay anugu. Adeerkay siday wuxu dhaceen, xaalku siduu noqday, cidda u timiday, dowladaha ay ka kala socdeen, luuqadaha ay kula hadlayeen, wixii lagu bilaabay buu adeerkay ii sheegay. Muddo 35 daqiiqadooda, 35 daqiiqadooda ayaan adeerkii la hadlayay. Anugu haddaan idhaa Fahad baan la hadlay, waa beentay. Waana u weydiiyey Fahad laftiisa. Markaa Fahadna wuu iiga warramay. Isku situation bay ahaayeen. Diyaaraddu xalay bay soo kacday magaalada, waxay timiday Jabuuti bay timid. Jabuutina Soomaaliya in badan waxaad maqasheen anigoo ka hadlaya oo la war Soomaaliya iska daaya baad maqasheen. 8 bilood ka hor baan ka hadlaya, war Soomaaliya meesha iska daaya, war meeshan waa xerajin. Qofka Soomaaliga ama baasaboora wata, Amerikaan ama Ingiriis ama Yuhuud wado, ma badbaadaysid. Ogaada Soomaaliya, ma badbaadaysid. Waana magaalo Soomaaliyeed baa lagu odhanaya, Soomaaliya baa lagu odhanaya. Dad badan baa ila yaabanaa, laakiin arrinta maanta dhacday wixii oo dhan way ka duwan tahay. Arrinta maanta dhacday waxay daba socotaa berri shirkii ammaanka qaranka ayaa berri la qabanayay, ayaa waxaana isugu imanayay berri isugu imanayay madaxweynaha Soomaaliya Fahad Yaasiin, saraakiisha ciidamada ayaa isugu imanayay. Gabadhii yarada afduubteen ee Ikraan Tahliil arrinteedii miiska in la soo saaro, caddayntii la keeno berri bay ahayd. Berri caddayntii gabadhii yareed in la keeno, hadday dhimatay la sheego, hadday nooshahay la sheego ayaa ahayd. Markaa guruubkii xalay baabililoqo xalay ee lama seexanin. Shalayna waxaan ku bilownay madaxa ay furan madaxa. Shalayna heestii baan ku bilownay madaxa ay furan. Marka xalay oo dhan gidaarkay madaxay gidaarka la dhacayeen. Tabar kale markaa way waayeen. Sheeka soo dhawo Shariifay. Sheekadu si ayna u fashilmin, hadduu Fahad Yaasin yimaado sheekadii way fashilmaysaa. Fiideoyaa la hayaa la duubay, codad baa la hayaa, qoraallaa la hayaa, telefoonkooda inta la dhegeysanaya caddaynta gabadha yare halkay joogto ayaa la sheegi lahaa. Markaa waxaa lagu fikiray gabadhaa yaree miskiintaa in la qariyo oo la ogaanin cidda haysa. Wuu og yahay already. Soomaaliya waxay idin weydiinaya marka ugu horeysa, war nin dembi loo haysto oo dembi loo haysto dembiila oo la yidhaha waddanka ma soo geli kartid, weligii maaragteen Soomaaliya? Bal idinkoon meel shishe ee siyaasad iyo qabiilba markaan ka tagno, nin dembi baa loo haystaa laleeyahay oo laleeyahay haddana waddankii ma iman kartid, gal maxkamadeed baa loo furay laleeyahay, oo maxkamad baa Fahad Yaasiin la geeyo, gal maxkamadeed, gal dacwadeed baa u furan, haddana hawada ka celiya. Soomaaliya isweydiiya. Waxaan idiin sheegaynaa Soomaaliya ma aha inan jeclaysi iyo nin wanaag maaha, inkastoo qofka waddaniga meel kastuu joogo Soomaaliga jecela, geeska u sheeye ee Shiniile Soomaaliga jooga waddaniga, ninka geeska u sheeye jooga ee waddaniga ee Soomaaliyeed ee Shiniile jooga iyo ka Dhooble jooga waan wada jecelahay. Qofka waddaniga weyn, qofka waddaniga, qofka dhag maaha. Markaa gal dacwadeedna waa la geeyey oo gal dacwadeed baa Fahad laga geeyo, waa dembiile. Berri marka wadahadalkii la isugu imanaya ayaanu imanin meesha. Hadduu Fahad Yaasiin yimaado, waxaa soo baxaysa ceebtii, fadeexaddii baa imanaysa. Markaa isweydiiye qofka Soomaaliga ee dhegaysanayow, Fahad Yaasiin gal dacwadeed baan ka furnay, waa dembiile iyo waddanka ma soo geli kara, isweydiiya. Markaa waxaa iska cad dhagarqabee Rooble inuu dhagarqabe yahay, dembigana isagoo ku jiraa iska cad. Anigu markaan dembiilahay iman maayo dilaa waddadanaan dilayna. Haddaan qof dhibaato xitaa dakhar inu geysto, iman maayo meesha laga rabo, waan gabanayaa, qabiilkii hoosta ka galaya, waan cararayaa. Isweydiiya. Markaa qiira jabaan yar baa la soo gelinaya, gabadh baa la dilay, alla gabadh baa la kufsaday. Maanta Ilaahay baa fashilay Rooble, maanta futadiisa bannaanka taala. Isweydii qof kastoo i dhegaysanayo Soomaaliya, waree sheergareya, sheergareeya, xaq ku sheergareeya. Qof kastoo Soomaaliya oo dhegaysanayo, anigu haddaan iska soo qaada ilka dheer ahaan, Daahir Guulad ahaan, intaan dembi galo meesha maxkamad laga geeya ma tegayo. Fahad Yaasin wuu soo socdaa. Isweydiiya, ninkani maxaa isku hubaa? Bal isweydiiya. Markaa sababta Rooble iyo galdacwadeedka loo furay ee loo diidan yahay in Fahad Yaasin yimaado oo su'aale laga weydiiyo oo caddayn la weydiiyo, isweydiiya. Waxaynu arkaynay brobagando uu Rooble samaystay oo uu leeyahay warbixinta ka soo baxday hay'adda nabad sugidda kuma qanacsani. Waxaan caawa idin caddaynaya, idinku dhaaranayaa, go'aankaas waxaa lagaga been sheegtay NISA, waa laga been sheegtay. Rooble iyo gruubkiisabaa qoray gabadha in la dilay, iyagaa TV-ga qaranka soo geliyay. Nabad sugidda Soomaaliya wallaahi suma wallaahi shaqo kuma leh, Fahad Yaasiinna shaqo kuma leh, dowladda Soomaaliya shaqo kuma leh.
Rooble ayaa soo gashaday isagoo beerlaxosi deydayaya. Ile qofku markuu tabar beelo, ile qofku markuu tabar beelo ayaa reer hebelay mu wasgooye, kursina wuu ku fadhiyaa, inuu dad kiciyana uu rabaa. Ayaa reer hebelay ala tolaayey, ala gagacay, ala badhiday. Eg, markaa TV-ga qarankana horta waa la kufsadoo gacanta lagu haya. Horta ogaada, TV-ga qaranka Soomaaliyana qaran Soomaaliyeed gacanta ma ugu jiro. Waa TV Mooriyaan baa la tvmooriyaan.com baa la mooriyaan jiingada fujista aabiwase. Markaa qofka Soomaaliga ina dhegaysanayow, ama daada yar ama daada weyna laga dhaadhicinayo Fahad Yaasiin dad buu dilay, isweydiiya sababta hawada looga celiyey. Maxaa dhacaya hadduu yimaado? Hadduu Fahad Yaasiin yimaado berri, waxaa dhacaysa rag waaweyn oo hebel, madaxweyne hebel, ra'iisul wasaare hebel, jenaraal hebel, in telefoonkiisa la furayo oo la dhegaysanayo. Dhegaysta Soomaaliyeed, rag waaweyn ood garanaysaan oo ilka waaweyn oo odayaalo adeer iyo awow idin wadaa ayaa berri telefoonka la daaraya, because codkoodii oo recording lahayaa, dadka qaar video baa laga hayaa. Gabadha yar ee nabad sugid waaya lafteedu ciyaaraya noqonin. Markaa waa la shiro, waxaa la yidhi waryaa siyaasiyiintiina isku bahaystay qabiilka ee markii horeba Farmaajo ka soo horjeeda ee beesha isu daba socday, ummaddu wayna arkaa, innagoo qabiila waa layna arkaya, isku reer baynu nahay. Dee ka soo qaada 20 wiil oo jid aqoo meel fadhiyo oo macaarad sheeganaya, dee waa nooca ama 10 ama iskuul iyo 10 bartino iyo laba 10 iyo bareya. Marka waxaa la yidhaha arrintu hadday saas u dhacdo, filinkeenna aybaa cunaya no, marka inaga qabta argagixsadan. Laakiin Fahad Yaasiin wuu imanayaa, si kastaa u dhacda wuu imanayaa. Aan dib idin yar celiyo. Caawa waxaa dhacday, sirdoonkii Imaaraadka ayaa waxaa lagu diyaariyey saaka markay 5-tii subaxnimo ahayd garoonka Jabuuti baa lagu diyaariyey. Waa 5-tii subaxnimo sirdoonkii Imaaraadka yimid, waxaa yimid day sirdoonkii Jabuuti. Garoonka waa la xidhay. Diyaaraddu markay soo degtay, meel laga baxaya meel laga gala lama lahayn. Aniga waa soo adeerkay igu yidhi, adeerkay beelaalama waa nin odayo weyn. Adeerkaysuu igu yidhi diyaaradda markii albaabka la furay, dadkii noo soo galay askar bay ahayn buu yidhi, Carab iyo Soomaali isugu jira. Carabtii Imaaraadka oo cigaalkii gashay khaniisyadii berida waaweynaa, rag wada beri waaweyn oo islaama moodo ayaa noo soo galay buu yidhi. Haada aljawaas baana lagu bilaabay bui. Oday adeerka Carabiga u yaqaanaa. Hada aljawaas, hada aljawaas, hada aljawaas. Markaas ayuu ايش تبون انتم؟ ايش انتم؟ ايش انتم هنا جيبوتي ولا ايش؟ Niman in la cadaabay aad moodo madmadooba kuwii Cumarka Ismaaciil Cumarka loogu shaqaynaya, Yuhuuddii dhiigga dadka qabayna way daba taagan yihiin. Ma dhiibaynaa, nidhibaynaa baasaboorada dhiibi mayno. Qofka ugu horreeyey adeerkay baa qofka ugu horreeyey baasaboor la weydiiyana adeerkay bu ahaa. Isagu markaa wuxuu istaa baasaboor diblomaasi adeerkaysti. Fahad Yaasiin baa sitay. 10 sarkaal oo kalena way la socdeen. Dadku waa 40. Dadka Soomaalida meesha lagu qabtay waa 40 nin. 40-kaa nin 10 waa ciidan, laba ninna waa laba nin oo baarlamaana, waa 12. 38-ka kalena waa dad shacab iyo carruura weeyaan. War haddama fahanteen? Markaa qorshaha loogu talagalay wuxuu ahaa inta meesha la yimaado 10-ka nin ee ciidanka ee saraakiisha ciidanka baasaboorada markii la arko qofkii diblomaasi lagu arkaba la qabto, diyaarad yaroo meesha taagan oo diyaara lagu tuuro, Imaaraadka la geeyo, waa la waaye la yidhaah. Ma la socotaan? Fahad Yaasiin waa nin itixaana, waa nin sirdoona. Sheekada markuu soo warkayba wuxuu wacay sirdoonka Turkidu wacay markiiba. Wallahi been meesha oo sirdoonka Imaara wuxuu wacay Qatar buu wacay. Sirdoonkii Turkidu markiiba sirdoonkay soo hadleen, meesha joogay la soo hadleen oo waxay la hadleen maanta halka la hadleen madaxweynaha Soomaaliya la hadleen, sirdoonka Turkigu la hadleen, sirdoonka Qatar iyo waxa wada hadlay iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo sirdoonka Imaaraadka ayaa markiiba wada hadlay. Afar telefoon baa markiiba ku soo dhacay. Erdogan badam harami durum kahe odayga libaxa. Markaa sheekadii waxay noqotay markiiba Turkidii baa sirdoonkii baa soo hadlay, sirdoonkii Qatarna way soo hadleen, madaxweynaha Soomaaliyana waa hadlay oo kolley qaab dee meelaha dowladuhu ka wada hadlaan baa jira, idinku anadfa inta badan. Isla sheekadii markii ay fashilantay waxay ku kala hadleen. Wuxuu yidhi wasiirkooda maaliyaddu iyo Jabuuti, wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya na soo amartay oo celiyana tiri. Dowladda Soomaaliya wuu isnacalabuga ximaar waaxid, dowladda Soomaaliya ama mooryaha gidaar taagan baa. Wasiirkii arrimaha dibadduna uu hadlo, wuxuu yidhi cillad baa ku timid diyaaradoo waa la hagaajinayaa. Haye, haddana qoraal kaluu soo dhigay wasiirkooda arrimaha dibadda, wuxuu yidhi ya bayloodka ayaa xanuunsanaya. Haddana warqad kaluu soo dhigo, wuxuu yidhi bayloodku fasax buu haystaa. Bal eeg idinku, diyaaradda ayaa xun, waa la habaynayaa, shacaba fadhiista. Ya cillad baa jirta.
Haddana bayloodka ayaa xanuunsanaya oo bayloodku warqad fasaxa u haystaa, aabbaha fasaxa kuwas. Marka ummadda Soomaaliyeed, anu in badan baan idiin sheegay, wax badanna waa idiin sheegnay, waxaa idiin sheegna qaadan maysaa. 9 bilood ka hor gabadhaas Faadimo Wadani baa ka mid ah. 9 bilood ka hor, sanad iyo bar ka hor baan ka hadlay Jabuuti cadowullah, cadowul umma weeyaan. Weliba isagu odayga dhulka haystaa reer gooni uu sii necabaya. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle Soomaalina wuu necabaya, laakiin nacaybshaha koowaad uu qabaa waa Daarood. Isagu dadka uu necabaya, goonida u necabaya Ismaaciil Cumar Geelle waa Daarood. Anigu ma garanaya Daaroodku markuu yaraa may kufsadeen. Daaroodku waa dad ceela suqine. Ma markuu yaraa bay kufsadeen? Ma hooyadii bay soo fureen? Wax garan maayo, waa shaksigiisa. Ogaada markaa waxaad ogaataan ciradda kale uu ka shaqaynaya Daarood nacaybku meesha u jeedo waa la garanaya. Hadda Ciisaha galbeedka degan bay ku wajahan tahay, jacayl maha uu jecelyaga maha. Ogaada, dadka halkaa degan buu rabaa ciladan loo abuuray, xuduudda degan buu rabaa dadkan in irbad lagu sii diro. Caawa sir kale idiin sheegayaa, wallaahi sir kale idiin sheegayaa. Meel kastoo ay Soomaali ku jiraan irbad inuu ku dhufto, raa'il la colaadiyo Ciisaha waddanka la degan, Soomaali State Daaroodka la degan buu rabaa, wax kale maaha. Sheekadii markay intaas noqotay ee sirdoonkii soo wactameen ee nimankii reer Jabuuti waxay dhahdeen: "War annagu Soomaali baanu nahaye, adna wiil Soomaaliya tahay, annagu xaal baan bixinayna." War xaalka la gareeya waayo baad ugu qabsteen? Baasaboor guduudan baan wataa, waddankaygii baan wataa, waddankiina transit baan ku ahay, anigu shaqaale idin ma yihi, idin ma aqaano way. Arrin qaldan baa naloo sheegay ee barobaganda naloo war iska daaya, diyaarad xanuunsanaysaa ma jirtee, diyaaradda ninka wataa noo sheegaye warwareega ka baxo. Maxaa dadkan ku qabseen? Horta Fahad Yaasiin maanta hero, hero, hero noqday. Markuu Ilaahay sharaf iyo karaamo ku siinayana waa noocaas oo kale. Because adeerkay markaan weydiyo waxaan ku uri: "War ninka balwajigiisa ka waranoo siduu ahaa?" Wuxuu iigu jawaabay: "Laandheera, laandheera dhalay." Wallaahi feed markii baasaboorka la weydiinaya isagu gacmuhu laalaabanaya buu gacmaha. Marka qofka markuu Ilaahay sharaf ku siinayo waa meeshaasoo kale un. Markaad ceeboobaysana waa sida roobloo kale un baad waxaad ku dhacdaa god yaroo xaara un baad ku dhici, god yaroo badra ayuun baad ku dhici. Ya marka madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay derajada ugu sarraysa, derajada ugu sarraysa Fahad Yaasiina loo xidhaan leenahay, qareennada Fahad Yaasiina loo xidhaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan idiin sheegaynaa, waddankan waa lagu soo duulay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waddankan waa lagu soo duulay. Isweydiiya sababta Imaaraad keentay. Abaanduulihii ugu weynaa caalamka ugu weynaa inqilaabyada samayn jiray, afgembiga samayn jiray, Cabdilfataax Siisi, oo malaayiin reer Masara dilay, oo malaayiin reer Suudaan afgembi ka sameeyey, oo Tunis hadda afgembi ka sameeyey, baa dheeshii ku jira. Meeshay ka bilaabeen laga bilaabay Masar ee ninkii la odhan jiray Cabdifatax la odhan jiray Mursi, Allah u naxariistay, meeshii baa laga bilaabay. Mursi waxaa laga bilaabay in TV-ga marka horeyse laga qabsado. Eeg, TV-ga marka hore la qabsado, TV-ga Soomaalida waa la haystaa, la socda. Waxaa kaloo lagu cusiyey sirdoonkii in la inqilaabo, waxaa lagu cusiyey wasaaraddii ammaanka in la inqilaabo. Tabtii bay dhacday, laakiin waxa meesha jooga dee iyaga waxa waxba u taray wax kastoo la siiya, xitaa nuclear haddii la siiyaan u tarayn. Qofku inuu leeyahay baa qurux badan, aqoon aad leedahay, siyaasad oo miisaan leedahay. Rooble waa iska miskiin, Cali Baysteen, Cali Baysteen weeyaan, meel iska fadhiyo oo garanaya kiniinka sida loo qaadqaaday caagada biyaha. Laakiin Farmaajo, Carabtu waxaa dhaha siyaasi muqadram, 40 sannadood baa diblomaasi lahaa, 40 sannadood markaasaa lagu darsaday deganaan iyo deganaan, weliba dhaqankii reer galbeedka. Gaalna wuxuu yahay wuu yaqaanaa Farmaajo gaal, laakiin aboodasooyinka digirtu, siyaasadda digirtu waxay u haystaan ninka cad malag bay u haystaan. Markaa ummadda Soomaaliyeeday, yaan balaayo laydan gelinin, yaan been laydiin sheegin, yaan laydin odhan hebel baa xun, yaan laydiin kala turjumin. Xaqiiqdu ta aan idiin sheegaya waa Soomaaliya cageeda isku taagtay, dowlad bay yeelatay, ciidan bay yeelatay. Ya ciidanka in la burburiyo, dowladdaa la burburiyana waa la doonayaa. Dadka qaar waxaa la leeyahay, idinku markaad timaadaan Daarood miyaa weligii? Eeg, qofka doqonka ee Hawiye waxa lagu odhanaya maarta, Hawiyaha dadka iska handikaabka ee digirta da iska cuneen meella weligood. Waxaa la leeyahay idinka noloshiina ma Hawiye unbaa, Daarood unbaa la haysanaya. Eeg, waa meesha dadka laga soo galo. Adiga noloshaada ma Daarood unbaa kuu talinood gacmaha hoose Daarood wax la yidhaha ma jiraan, war Dir wax la yidhaha ma jiraan, war ma jiraan wax la yidhaha, maxaa la yidhahdaa, Digriya Midhif ma jiraan, Soomaali baa jirta. Markaa dhibka jiraa Soomaaliya muxuu yahay? Maxaa Farmaajo lagu haystaa? Rag ka soo horreeyey baa jiray, lacagtaa la wada boobayey. Annaga halkaa iska joognaa lacag qaadanayna haddaan wax yar soo qorro. Intuuna Farmaajo una imanin, aniga halkaa joogay lacag baan qaadanayay. Qoraal yar haddaan soo sameeyo, TV yar haddaan soo duubo, war naga aamusiya. Maanta dadkii waa wada xor.
Halkaad doontaad maraysaa, laakiin Farmaajo maxaa lagu haystaa? Isweydiiya. Farmaajo waxaa lagu haystaa ciidan buu dhisay. Ciidan waxaa la arki jiray rag on baa la arki jiray, gabdho ciidanaynu aragnay laandheerayaal wada 2 mitir ah oo dhabarka timwaalkaa joogaan oo feerka markay kugu dhufato dhulkaad ku dhacaysu keenay. Eg, Xasan Sheekhna beddelkeeda wuxuu keenay inuu yidhaha 200 oo gabdhood, 280 gabdhood ii soo ururiya. Eeg hadda, gabdhuhu laakiin waa noocee? Gabadha Xasan uu dalbaday waa noocee? Waa gabdho laba wada 2 mitir ah oo dhex yar oo qoortu intaa la egto kuwii 200da laga bixinaya macdantii waddanka. Eeg, 200 buu dalbaday oo kubku intaa mid kasta leegyahay oo naasku saa u taagan yahay oo bari yar oo adag leh. Iga soo baadhanno baa ku xigta. Eeg, iga soo baadhanno, naasku inuu jilcay iga soo baadhanno. Waa gabadh Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed dhashay oo waddankeedii joogta oo caasimadii joogta. Naaca shak laga arag. Naaskaasaa loo taabanayay, wallaahi been madii sheegay, naaska ayaa saa loo taabanayay. Tan celiya no. Markaas wuxuu ku leeyahay weliba ha igu ceebeynina no. Eg, markaasa waxaa taa dheer gabdhaha shuruudda lagu keenayay, waxaa dheer weliba taa dheerayd in la yidhaho waa inayna fircooni ahayn. Gabadh Soomaaliya oo fircooni ahayn sida lagu yeelana way adag tahay, laakiin iyadaan ku qanacsanay anagu. Khayraadkii waddanka oo noocaasa buu inta lasoo xulay baa cadow loo geynaya. Cadow baa loo geeyey. Cadow inta loo geeyey, sakhraamina baa layidhi qaxwaa ee timirta iskaga dejiya oo markaad qaxwaa cabtaan ku baashaala. Waa gabdhaheenii macdantii Ilaahayna siiyey, khayraadkii waddanka Soomaaliya. Ogaada, dumarku khayraadkay ka mid yihiin, nimcooyinka Ilaahay bixiye ka mid yihiin. Anu waxaan soo maray waddamo caalamka ku yaalla oo Carabta ka mid ah oo naagta marka la dilo qiimeedu ka qaalisan yahay oo wallaahi ah, oo markay dagaalamayaan weliba Carabta gobollada qaar ay leeyahay naagaha ka dila. Eeg, reerka haddii naagaha laga laayo dee innaga reerka wallaahi waan soo maray bilaa rag badan oo meesha ku jirnaa way soo mareen. Marka la dagaalamo waa gobollo Carabta ka mid ah, dumarkaa la dilaya, because wuxuu ku leeyahay ninka haddaad disho nin baad dishay, laakiin haddaad gabadha disho 30 bay dhalaad buu ku leeyahay. Rag badan ku jira. Eeg, wallaahi ninkaas ninkaa koley waxay ku leeyihin haddaad nin disho waxaa shaksiin baad dishay, laakiin naagta gabadha yar dil, because gabadhani waxay dhalaysaa 20, 30 bay dhalaysaa. Eeg, ninka raggii laakiin isagu waa keligii qooraala iska socda weeyaan. Eeg, markaa khayraadka dadka Ilaahay siiyo, nimcooyinka Ilaahayna siiyo, sharafta badan la Ilaahayna siiyo ay dumar ka mid yihiin. Dumarkii noocaaba wuxuu yidhi intaad qaataan ood soo xeshaan ood ku inta ugu qurux badan soo gurtaan Carabta u geeya. Annagii baa la oo kuwa af waaweyn ag joogaan oo meelaha oo laaba oo laanahayba Nigerianka badadno. Farmaajona wuxuu yidhi bal dadka ayaga Soomaaliya. Farmaajona wuxuu yidhi 250 gabdhood keena. Aye, gabdhaha Soomaalida ugu qurux badan 250 gabdhood keena. Aye, shahaado ku keena. Aye, oo dugsi sare ilaa jaamacad ku keena. Gabdhihii markuu keenay wuxuu yidhi tababar waddankaa loogu furo, tababarkii ciidanka. Dig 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 dig. Waa 250 Carabtaa ku siigaysanaysa. Eeg, yaa cabiida, yaa ximaara babta waya. Eeg, waa gabdhaheenii kuwii ugu sharafta badnaa, ugu karaamada badnaa ee safka hore dee safka soo gelay hablihii hore. Ya Farmaajona wuxuu yidhi 250 gabdhoodii kana, labadii gabdhood iyo kontonkii inta la tababaray buu wuxuu geeyey Turkiya. Maanta waa gorgor, yaa gorgor, yaa gorgor, yaa bintal gorgor baa la leeyahay. Markaa Farmaajo waxaa lagu dilayaa dhibaatada u taagan tahay. Waxaa la leeyahay nin ciidanka ha nagu dhisin, haye, dadkan maskaxda ha ka dhisin, dadkan wadaniyadda ha nagu barin, tignika ha keenin, waddamada ha la heshiinin, halkaa iska fadhi, lacagta guro, Farmaajo gobolka Gada dhis. Markaa Farmaajo Ilaahay rasuul inoo soo diray weeyaan Soomaaliya. Wallaahi Ilaahay macbuudka inoo soo diray haddana garan mayno, laakiin markuu inaga tagaan garan doonaa. Bal ogaada, waxaa kaloo ogaataan tuugtani Hawiye keliya maaha. Tuugtani waxay ka kooban yihiin waa Daarood iyo Saaq. Qof kaloo Soomaaliya oo dembiilihii ma jiro. Wiilka Dir dembiile maaha, ka Raxan Weyn dembiile maaha. Yaa ogaada, labada hor socdaa basaasiinta ugu waaweyna waa niman Daarooda. Ohoy, ya Daaroodka waaweynkoodii baa hor socda. Waxaa lagu leeyahay Al-Sheekh Axmed Sheekh, waxaa lagu leeyahay wibek annaga weliba tuugayagu dadka wuu tukiyaa. Haddii laisu yimaada Madoobe istawubu ku odhan. Eg, dadka tuugadoodu weliba meelo kalay galaan. Aniga adeerkay waa tuuga ugu weyn, hadday isu yimaadaanna waa lagu daba xidhan. Eg, mardhow markuu ka soo baxana munaafaqad buu sheegaya, waana imaamkii. Ogaada, ya annaga kaya taasuu dheeryahay. Tuugga Daaroodku cilmigana wuu bartaa, kitaabna wuu wataa, kitaab buu halkaa ku wataa. Haddaad isir waasho laba xadiis iyo laba aayadood oo jannada ka sheekayna kuu sheegaya, waa iska aamus. Eg, Markaa tuugadu way kala yihiin. Tuugadu markaa tuugada ayaa sii kala subxaanalaysa. Wadaad tuuga Daarood wadaad buu noqonayaa marka hore, waad Madoobe oo kale. Wadaadka marka uu noqdo xaafidulqur'aan buu noqonayaa. Wuxuu raadsanayaa tuug kaloo Hawiye oo mooryaan oon cilmi leh, Muuse Suudi oo kaleu raadsanayaa. Egle qof cilmi leh wuxuu sheegay mayse. Hadda labadoodu markay Daniya isu yimaadaan, Daniya markay qodaha Hawiye u yimaadaan, Dani siyaasad buu ka sheekayn iyo political buu ka sheekaynaya, qabiil. Madoobana wuxuu ka sheekayn, ma maqlaysa adeerkay oo weliga cadaabta ka hadlay arki maysid. Weligii adeerkay cadaabta kama hadlo. Nolo dhegaysta, Axmed Madoobe oo ka hadlaya haddaad cadaab aragtaan lacag baan siinaya, weligii ma ka hadlo. Waa sida Shabaabka, janno unbuu ka sheekayn, janno iyo isdhexgal buu waxa dadka lagu sirade, ma yaqaano wax kale. Haddaad maanta u timaado isagoo dad soo dilaalka la qarxiyey oo jannada quruxdeeda, adeer miyaad aragtay hedee, jannada miyaad aragtay hedee, aabaha la cadaabi, dhulkiina waa la gadayaa yaa Kenya baa lagu leeyahay, kukuyo kuumada kale. Markaa qolyaha Hawiyow, ilmaa reer ha nagu sirmina. Ilmaa reer Kablalax baa naleydhaa, ilmaa reer annagoo basaasaan dhalanaa, ilmaa reer wallahi annagoo tuugaan dhalana. Wallahi, wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka Kablalax isagoo tuugu dhashaa Ilaahay igu ogyahay, Ilaahay igu ogyahay. Macallinka qur-aankaa noo dhiga munaafaqadda. Ilaahay igu ogyahay. Cuqdada Mareexaan laydhaha baan qabnaa. Cuqdad Soomaali oo kale ma qabna, laakiin cuqdad Mareexaan laydhahna way nahaysaa. Wiilka yar qur-aankaa naloogu dhigaa Mareexaan cadowllah. Bal idinku hadda waxaa isweydaa Soomaalay, hal su-aaleeda weydiinaya, isweydiiya. Bal ninkaa Farmaajo ee qaaliga ee wadaniga, nimankii Hawiye dhegaysan maayaan, laakiin tuug intuu qori u dhibo, dagaal intuu geliyo, marnowna ka baxayay dhegaysanayaan. Farmaajo wuxuu leeyahay, war waad ku gubanaysaan, war nimanka annagaa isaqaanaa, war waa ilmaadaraday, war jooga. Dhegaysan maaya, Ilaah bay ka tahay, dhegaysan maaya. Wiilkaasaa la dhegaysta, waxaa la leeyahay ma iyagaa u sheegay, waxay leeyihin Mareexaan inaga ilaaliya. Mareexaanku dadkay dhiigooday galaan, wayna qabsanayaan mar dhow, 30 sanayna haysanayaan. Cuntada layska boobayaa ma jiri doonto, lacagta la guranayaa ma jiri doonto. Eg, hadduu jinku hadduu dad noqon lahaa Daaro, wuxuu noqon lahaa Kablax. Wallaahi hadduu jinku intuu bannaanka u soo baxo dad noqon lahaa, eg jinkan uu joogaaye, hadduu jinku bannaanka u soo bixi lahaa uu dad noqon lahaa, wuxuu noqon lahaa Kablax. Wallaahi isagoo Majeerteena ama Ogaadena ama jidbaa qadarka leedanoo socda oo walaahi igu oge isagoo dada. Eeg, waxbaa idin sheegayay. Hadda waxaa dhacday waagii dhawaad ee qoryaa lasoo ursanayey, Garowgaa diyaarada lagaga soo guray, hubbaa lasoo gurayaa, Muqdishaa la keenayaa. Hawiye Dhowaane, Hawiye Dhowaane qorya loo keenaya cusub oo Imaaraad soo dhiibaa loo keenayaa. Kismaayona waa laga keenay. Waxaa la yidhi la dirira, la dirira, abi wasaa Mareexaan la dirira. Ila iyagu waxa ma yeeli karayaan oo ilmaadeer waa intii istaqaana kuma warwareegi karayaan, waa inay doqma iska dhigaan helaan. Wiilka Kablalax wiil Mareexaana ma u iman karaana idin uma soo ag mari karo, laakiin waa inuu dad raadiyo, doqmo uu soo kaxay waa inuu raadiyo marka hore sabka hore soo geliyo. Markii loo yimid waxaa la yidhi Siyaad Barre soo garan maysaan? Haa, imise sano waad ka talinaya? 21 sano. Ha garan maayaan caqligooda. Iskuulku Siyaad Barre dhigay baan ka soo baxnay, qolyaha way garan maayaan. Haye, hebel ma taqaanay? Haye, halkuu jooga? Hebel ma taqaanay? Waa lagu akhriyy. Marka dambe waxaa la dhegaysta, hay suwaalina nimankiina Abgaal magaalooyinka madax Xasan Sheekh noqo. Weliba nin kastoo Hawiye waxaa laleeyahay madax noqo. Khayra inta loo tagaanaya, Khayr adu madaxweyne noqo, ina Cabdishakuur adaan ku dooranayna. Nin kastoo Hawiye waxa adaan ku dooranayna. Hadda nimanka Hawiye meeshaa fadhiya isma oga, nin kasta waxay ku leeyihiin qolyahan Daaro adaa madaxweynaha. Waa cilmiga aan baranay ee dadka lagu dhex gala. Waa nin kastoo meeshaa jooga waxaa laleeyahay adigu Xasan Cali Kheyre yaa murursada gobtii Hawiyaa tahay, ii soo fadhiisa halkan. Xasan Sheekh Maxamuud Laandheeri baa tahay, Mudulood, halkan soo fadhiiso. Sheekh Shariif soo fadhiiso. Ya intaasoo dhan nin kasta dhabarkaa laga taabanaya. Waxaa la yidhi nin baa wuxuu jeclaa laba naagood, sida afar naagood buu qabay. Afartii naagood baa markay wareereen waxay yidhahdeen aniga ima jecli, aniga. Waxay yidhahdeen sii jeestada, sii jeestoo. Marka afartii naagood taan taabto maan jeclahay. Afartiiba ninka dhabarku ka taabtay. Haddaba nimanka dhowaanayaashan Hawiye mid kasta dhabarkaa laga taabtay, iyadoo sidii la isku ogyahay oo la leeyahay Khayrow xildhibaanaa lagaga saaraya Puntland oo Xasan waa lagu saaraya, Sheekh xildhibaanadii ku doortaa lagu saaraya. Isaguu soo doortay in adeerkay Deni Qurux, ya Deni Qurux caqli badane, iyaguu soo xushay. Isagu dad baarlamaankiisu intuu soo xushuu soo diyaarsaday. Markii dambena wuxuu yidhi waryaada doofaar yahay, doofaartu dhashay digirta cuntaay. Maanoo nin Maxamuud Salamaad bow waxay sheegaysaan badow iyo badow dhashay, may maqlaysaan? Madoobana intaa in leeg buu soo xushay. Alxaqiiqaduna waa taasoo wallaahi oo bilaw talahi, wallaahi saddex magac ilaa nin kastoo Hawiya, nin kastoo Hawiya wax loo sheegay keliya adigu madaxweynaada noo Sheekh Shariifow Culimmadii waddankaa tahay, adaa waddanka madax ka. Doofaarka Mareexa waa bixiyaa, doofaarka Mareexa waa bixiyaa. Ilmad baa ku mudan. Xasan baa loo taga, waxaa leeyahay wallahi intaad joogta nimca eedo lacag baan ka dhareegnay. Taasi waa run, been maaha markuu saalayin, because Xasan inta inuu soo qaada waa la boobayey dee, inta inuu soo qaada waa la boobayey. Rooble loo waxaa loo tegay Khayre. Hadda ninkan wuxuu tegay meesha la yidhahdo Kismaayo. Baaleer baa caagad loo geliyey, baashii qumbiil la cabaya caagad loo geliyey. Hawiye waa iska doqon, waana daacad. War ninkan muxuu kugu talinayaa? Waddanka maad qabsatid baa lagu yidhi. Adigu waddanka maad qabsatid, adigaa laandheer laandheer, waddanka qabso. Eeg, taa waxa ka horraysay isku dayeen magaalada lagu dagaalamo. Intaa waxaan doonaynaa haddaan annagu beesha Kablalaxnahay, Soomaalida kale la midminin. Annagu waxaan iska doonaynaa haddaan beesha Kablalaxnahay, miskiin yaro Hawiyo meesha inuu joogo, lacagtaa la gurton, waddanka waxba loo qabanin ean heshiis ku nahay. Kaayaga tuugaa, kaayaga sheeqa, heshiis waxaan ku nahay hantida dadka in la boobo. Wallaahi hantida dadka in la boobo oo la gurto ayaan heshiis ku nahay. Mid maqaarsaar oo Hawiyena meesha iska joogo, mid Daarooda isla maqaarsaarka inay meesha joogo, lacagta la gurto oo le aanu samayno Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3, naga yeeli maayo. Haddaan wax kasta akhrino, si kasta ula dagaalam, Farmaajo naga yeeli maayo. Dee Garowe 1 iyo Garowe 2 ma yeelayo, fuck you buu ku leeyahay. Eg, haddaan si kasta waan jabnana dhegaysan maayo. Amina digirtaana waan cunaa, digirta Daaroodku habeenkii bay cunaan, kildhi baan ku karsanaa walaal. Laakiin Hawiyuusi public-ga u karsanaan, iyagu Hawiyuusi caadi duurka cad bay karsaan, laakiin annagu Daaroodka marka la seexdo ayaan kildhi ku karsanaa. Daaroodka markaad soo gasho, kildhi yaroo cad baa saaran dabka, adigu shaha mooda. Haddaad guri Daarood soo gasho, waa digirtii, waa digirtii wey. Ya markaa wiilka Daarood ama wiilayaashan Daarood ee meesha ka cararaya wax kale maaha. Farmaajo waxay ku diidan yihiin, Farmaajo ma loo hanjabi karayo. Beel caalam oo na soo dhex gasha ma ogola, inaan cadcaadiya ma ogola. Wuxuu ku leeyahay haddii la islayna innagaa isdilayna, hadday iskufsana innagaa iskufsanayna, lacagaad qaadanaysaa ma jirtuu ku leeyahay, dhulka geliya. Markaa bal ooda waxaad u fiirsaan labadan maamul goboleed dhinacyada Daaroodka, belkiina u fiirsada, u fiirsada. Ya doqon bay iska rabaan Abgaala. Hadda ninka la yidhaha loodhan jiray Xasan Sheekh Maxamed, Sheekh Shariif Faroole maamulayay Garowe 1 iyo Garowe 2, dastuur buu samaystay. Laakiin maanta Farmaajo naga yeeli maayo dastuur beesha Daaroodlaan samaysanayna ma yeelayo ogala. Laakiin wiilka Hawiye isaga kursigaasu rabaa ahaan badan male, kursigaa inuu iska fadhiyo wiilka Hawiye, kursigaa inuu ku fadhiyo raba ahaan badan male. Laakiin wiilka Daarood wuxuu rabaa inta meel maqaarsaara la keenay sida madaxa Etoobiya oo kale inta lasoo fadhiisiiyo in lacagta la gurto. Eg bal dadkaan isu keenayaga, Xasan Sheekh Maxamuud baan isu keenayna, Cabdirashiid, laba baaldiyo xalwada loo sameynaya digir, labadakaasay fadhiyaan, dhuusada iska dhegeysta. Markaa wiilashan markaa Hawiyaa la eryanaya danta ku jirta ee waxa weeyaan lacagta ilaa Jijiyay gaadhaysaa ilaa Qabridaar, ilaa ninkan Hawiye isagu waddankan danka male oo dhismo danka male oo gumaysi danka male. Annagu markaa haddaan Kablalax calool shaqaystayaal baana, calool baana, calool bes. Nin kastoo Kablalaxa iska qaylo, afar islaamoodoo timo adag laha la guursado, ha la fadhiyo, waddanka ha la gado. Laakiin wiilkan Mareexaan tihanjabaadna ma ula tagi karayno oo ma booteyn karayno. Waxaan u sheegaynaa ma jirto. Beeshay caalamka iyo gaala isagaa naga badiya, isagoo 10 jira la dhex geeyey, laakiin kuwan Ingiriiska xitaa ma yaqaanaan. Sheekh Shariif naxnu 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 buu leeyahay. Eg, naxnu du hayaa, naxnu naxnu, weliba Carabiga ku hadlayna waa kii asxaabta weeyaan, Carabiga asxaabta tareerina loo diro. Yah, marka ilmaadareer, Farmaajo Ilaahay baa inoo soo diray. Haddaad ummadda Soomaaliyeed garanaysaan, hadda caawa sheekeer baan ka sheekaynayaa. Waxaan tegey meesha la Denmarki baan tegey. Denmark waa 2015-kii. Safar dheer baan soo galay oo dhowr iyo 20 saacadood aan u soo galay, dhowr iyo 20 saacadood. Waxaan meeshii isugu nimidnay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa madaxweynaha, Xuseen Cabdi Xalaan adeerka wasiirka maaliyadda, Faarax Cabdiqaadir oo wasiirka cadaaladda, rag badanoo noocaasa isugu nimid. Safar baa markaa nala geliyey, 14 Wacaysle ayaa lasoo marti qaaday iyo laba Xawaadlo laygu yidhi abtiyadii weeyaan iyo abari waxayaan ma garanayeen.